Hadda wuxuu noqday meel toll booth ama meel iyagu ay leeyihiin oo markab kastoo maraya $2 milyan bay dhaheen, oo weliba yen lagu qaadaya, lacagta Chinese ayuu ku marhayaa. 21% ama 20% shidaalka adduunka ay kontaroolahayaan. Cabdixaafidow, tusaalaha ugu fiican oon ka samayn karna halkaa waxaa weeye, halkaasay waxay kaga hayaan toorey adduunyada dhuunta ah. Marka waxay leeyihiin ama aynu wada dunno ama aynu wada badbaadno.
Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, maxaa kala qabsaday kumaandooska dowladda dalka Iiraan iyo kuwa Maraykanka marka ay doonayeen in ay markaas ay badbaadiyaan sargaalkoodii? Waa maxay warka weyn ee ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Iiraan ee la sheegay in ay dowladda Maraykanku ay la kulmi doonto waxa loogu yeeray surprise, la yaab aan horey loo arkinin? Qodobadaas iyo kuwo kale iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Taariikhdu waa 5-ta bisha afraad sanadka 2026-ka. Waxaa barnaamijkan mar kale iigu martiya, idinkuna aad aad iyo aad saacadihii lasoo dhaafay noo weydiinayseen waraysiya halkan ka baxaya hadda ka hor iyo dhowaanba, Dayib Sheekh Axmed oo ah aqoon-yahan, islamar ahaantaasna qoraa aad looga faalloodo siyaasadda caalamka, ku nool dalka Maraykanka muddo aad iyo aad u dheer. Dayib, sharaf iyo karaama ayaa noo tahay markana waqtigaagana siisay bulshada Soomaalida maskaxdaada u shiilaysa. Soo dhawow.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Hameen wanaagsan, maalin wanaagsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waaya Dayib, soo dhawow, raalli adoo hadalkan kaa gooy, ku soco.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya dhegaystayaashana sidoo kale. Cabdixaafidow, wayna kii shalay halkaan ka sheegaynay arrimaha maaragtay siday u socdaan. Waxa ugu weyn oo maanta la hadal haya waxa weeyaan arrimaha hadda aynu horey kusoo sheegnay oo ah maxaa ku dhacay ciidamadii Maraykanka iyo soo badbaadintoodii, maxaase Trump iyo sida uu u fakarayo. Marka haddaan ku hormaro midda Trump, horta aynu isweydiina Trump yuu yahay. Trump waxa weeyaan wuxuu isku sheegi jiray isagu inuu yahay deal maker, yacni dadka heshiisyada ku fiican oo negotiationka ama waxa la yidhaahdo dealasha heerka sare ku ah. Wuxuu qoray book la yiraahdo, inkastoo la yiraahdo waa loo qoray, The Art of the Deal. So waxay ku tusinaysaa marka markii uu xilka imaanayay wuxuu u qabay sidii dee New York markuu joogay. Trump wuxuu ahaa dulaal. Dadku waxay u haystaan inuu ahaa nin billionaire oo maaragtay adduun badan haysta, laakiin wuxuu ahaa dulaal, dadka la yidhaha developer oo guryaha dhisa oo wax kala dulaalo bangiyada iyo guryaha iyo u dhexeeya. Marka wuxuu islaa tacticgii ama dhaqankii uu kasoo bartay New York oo ahay dadka in la caayo, markaad caydid oo aad maaragtay aflagaadaysid oo riixdid inay kuu shaqaynayso, saasuu islahaa. Laakiin ma uusan ka fakarinin Iiraaniyiinta iyo cidday yihiin iyo inay yihiin Iiraaniyiintu Persian oo nimankii chessta bahasha la yiraahdo gameka 600 oo sano ka hor, intii maaragtay Nabi Ciise ka hor, iyagu invent gareeyay oo adduunyada kusoo kordhiyo, yaqaano sida maaragtay adduunku u shaqeeya iyo dagaalada iyo waxyaalaha noocaasa. Cabdixaafidow, marka mashaakilka ugu weyn oo haysta Trump waxaa weeyaan wuxuusan ku talagelinin ayaa ka hor yimid, dad uusan dhaqankooda aqoonin, culturekooda aqoonin, maaragtay uusan aqoonin sida loola macaamilo, oo dad tough ah oo cid kastoo adduunka isku taagtay, boqortooyo kastoo weeraray ay ku jabtay. Marka Trump waxyaalaha hadda uu akhriyaya, cayda iyo aflagaadada iyo xumaantay, waxaasoo dhan waa wax maaragtay ka keenaya dheriga. Waxaa la yiri maxaa ka keena karka? Waxaa la yiri kulaylka maxaa ka keena karka uu karaya weeye macnaha. Marka mashaakilkaasaa haysta. Marka taas waa tan Trump. Midda kale, ciidamada Maraykanka oo soo furanaya ninka korneylka ah oo ahaa labada nin oo diyaaradda wadatay, waxaa laleeyahay mashaakil weyn baa gaaray. Waxaa laleeyahay, Cabdixaafidow, sidii ay u filayeen inay iska noqonayso meel intay tagaan waxay rabaan ay kasoo sameeyaan umayna noqonin. Cabdixaafidow, waxaadna xasuusataa Iiraan waa buuraley wey, waa dhul adag oo maaragtay aad iyo aad qarfo, waa adag, qof ku maaragtay yaqaano unbaa ku noolaan kara.
Laakiin qof cusub oo haddeer inta iska yimid rabo inuu maaragtay ama wuxuu doono ka sameeyo way ku adagtay. Marka cillado waaweyn iyo caqabado waaweyn ayaa ka hor yimid baa laleeyahay. Laakiin markii ugu dambeyntii ninkii way soo badbaadiyeen, laakiin mashaakil aad iyo aad u fara badan yaa gaaray baa laleeyahay, Cabdixaafid.
Dayib, markaynu eegno burburka halkan, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxaa noo muuqda waa diyaarada la burburiyey. Iiraan waxay leedahay C130 diyaaradaha la yidhaahdo oo laba ah ayaan burburinay iyo laba diyaarada helicopter ayay leedahay. Jab weyn inuu soo gaaray Maraykanka ayay sheegayaan, rag badan, rag fara badan oo dhaawac ay ka yihiin say sheegayaan. Maraykanku wuxuu sheeganayaa taariikhda waxaan la aragoo la maqal inay sameeyeen howlgalkanu. Markaad dhinacyada kala duwan eegtid, waxaa horteena ka muuqda aad eegtid, humaaga kuu baxay ama xogta aad helaysid waa maxay?
Cabdixaafidow, horta in jab dhacay oo mashaakil weyn dhacday dee moogtahay waa sawirkayba ka muuqata. Waxaa leeyahay moogtahay sadar su-aal madoone, waxay sheegaan oo kasta macno badan ma samaynayso, laakiin de waxaynu u jeedna baynu aragnaa. Marka jab weyn baa halkaa ka dhacay. Iiraaniyiinta, nimankan la yiraahdo Ilaalada Kacaanku, wadadaadii aad u tababaran, taariikh dheer leh, dagaallo badan galay, way garanayaan waxay samaynayaan. Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu xogta jidho oo dhan qariyo, laakiin markii la arko sawirada iyo waxyaalaha social media ku jira oo public domainka yaalla, dee waynu la soconnaa mashaakil inuu gaaray. Waxaa soo hadhay dhinaca ay leeyihiin waxbaanu samayn doonaa. Cabdixaafidoo, wax ay la hareen Maraykanku ma jiraan. Markii dagaalka uu dhammaaday, sharci baa jira laga dejiyey dagaalada oo la yiraahdo Geneva Convention, oo la yiri meelaha publica ama meelaha dadweynuhu leeyahay oo aan dagaalka qaybta ka ahayn, hadday xero military tahay iyo haddii military base ay tahay iyo haddii military headquarter ay tahay, waa target military. Laakiin meelaha publica, ama ha noqoto isbitaalada, ha noqoto meelaha dadku wada leeyahay, ha noqoto wadooyinka, waa dembi dagaal ciddii samaysa inay burburiso. Maraykanku marka waxaad moodaa wax kala markii uu waayey oo waxba ka qaadi waayey Iiraaniyiinta oo dagaalka uu kaga adkaan waayey si maaragtay kafool kafoola oo uu geli waayey waddanka dantii lahaana uu gaari waayey, waxaad moodaa wax kasta oo war crime inuu samaynayo. Intaasoo waxay burburiyeen hadda bridge, jaamacaddii ugu weyneyd Tahraan oo ahayd jaamacadda caafimaadka oo la yiraahdo one of the oldest and prestigious university in the world bay ahayd, oo 1200 oo sano jidhay, bay burburiyeen shalayto. Waxay ku tusinaysaa marka yani waxa lala dagaalamayaa oo markii hore ay sheegayeen oo ahay inay bedelaan dowladda meesha ka jidha maahan, laakiin waxay la dagaalamayaan waa ilbaxnimada iyo maaragtay Iiraan udubada ama tiirarka ay ku taagan tahay in la fujiyo. Taasuna way adag tahay in la fujiyo, walaal.
Dayib, jaamacadda soo hadal qaaday, waxaan arkayay nin dadka ka faalloodo waxoo leh wax kaloo hadda Trump u haray ma jirto, Suuriyada inuu burburiyo baa hadhay keliya, waa soo hadalka u dhigay. Markaanu eegno jaamacadda soo hadal qaaday, waxaan xasuusanaa Baqdaad, Ciraaq markii la weeraray, taariikhdoodii in la dabargooyey, la burburiyey jaamacadihii, kaydkii aqoonta iyo taariikhdoodii la burburiyey. Markaanu eegno haatan weeraradaanu, mawaysan kuwaasoo kale la mid ahayn oo same playbook aysan ahayn, mise arrintu halkaa ma gaarsiisanata dadka qaar ay leeyihiin?
Cabdixaafidow, aad iyo aad bay ugu dhowdahay sidaas oo kale. Waxaadna la socotaa sidoo kale markii ay soo galeen Tataarkii, one of the oldest civilization wixii lagu sheegi jiro Ciraaq oo ahayd meesha adduunka oo dhan ay taallay markaas ilbaxnimadiisii iyo librariyada adduunka ugu waaweyn ay ku yaaleen. Waxay sameeyeen, waxna way gubeen baa la yiri, waxna waxay ku dareen webiyada. Marka marbaa xataa webigu biyihiisu waxay isu bedeleen baa la yiri khad. Marka wadamadu marka ay jabayaan ama dhumayaan, waxyaalaha dadka halbowlahooda way isku dayaan inay sameeyaan. Jaamacaday burburiyaan, iskuulay burburiyaan, maxaa la yiraahdaa, isbitaalay burburiyaan, bridge ay burburiyaan. Cabdixaafid, waxaa kaloo la socotaa Iiraan 90% dawadeeda waa waddankaa lagu sameeyaa, 99% bay weliba yirahda. Iiraan waxay leedahay sayntiistayaasha ugu badan Middle East.
Ama waxaa la yidhahda Asia. Iiraan waxa weeyaan waa dad isku filan xagga nolosha, hadday noqoto cuntada, hadday noqoto dhinaca dawooyinka, hadday noqoto dhinaca maaragtay dadka wax alifo oo maaragtay injineerinta. Cabdixaafidowda, waxaad u jeedaa dowladdii adduunka ugu xooga badnayd baa bil iyo xoogaa la diriraysa. Waxay isticmaalayaanna waa hub ayagu ay samaysteen oo indigenous oo aan cidna meella uga keeninin. Marka waxay ku tusaysaa, Cabdixaafidow, Maraykanku inuusan taariikhda eegin oo uusan dib u akhriyinin. Cabdixaafidow, waxaa igu soo dhacday markaan aada u fiiriya arrintaas, Spanishku markay rabeen inay Mexico qabsadaan, ninkii boqorka ahay oo ay ugu yimaadeen oo Majasela magac saasaa la dhihi jiray. Marka markii Spain ay u timid, ninka Spanishka ah wuxuu mooday meesha in lagu wareejiyey, ninkan kalena wuxuu mooday inuu isu soo dhiibay. Marka yacni tafaahum xumada iyo isafgarasho la'aanta. Marka Trump wuxuu islahaa marka dhowr maalmood wadi dagaalka oo aad dishid madaxda. Cabdixaafido, wuxuu dilay 86 jir, wuxuu ku bedelay 50 jir. Wuxuu dilay dad waaweyn, wuxuu ku bedelay dad dhalinyaro ah oo ambition iyo maaragtay bahalkii leh. Marka ciddii aad dishay macno badan ma samaynayso, waayo waxa ugu sarreeyo ay gaari lahaayeen waxa weeye inay shahiidiin noqdaan, wayna gaareen sida ay u arkaan Iiraaniyiintu ama sida dadka islaamka ah uu aaminsan yahay qofkii gacanka caqdar oo disho oo dalkiisa iyo dadkiisa kusoo duulay siday u arkaan. Cabdixaafidow, marka isfahan darre ayaa jira xagga thaqaafadda iyo xagga ilbaxnimada labadaba. Reer galbeedku waxay aaminsan yihiin Iiraan inay yihiin dad iska fanaatiga ama waxay ugu yeeraan maaragtay niman diintu madax madhay, laakiin ma oga nimanka inay Persian yihiin, dad ilbaxa yihiin, dad adduunyada intaasoo sano kasoo talinaya, 7000 oo sano cimrigoodu jira uu yihiin, wadamo badan iyo boqortooyooyin badan oo ay ku jabeen. Romankii baa ku jabay, Greegii baa ku jabay, maxaa la yidhaahdaa, Tataarkii baa ku jabay, Ingiriiskaa ku jabay, yani cid kastoo isku dayday, Ruushka, Sovietkii, boqortooyadii Saar Alexander, maxaa la dhihi jiray, nimankii adduunyadan wax isbiday oo dhan. Cabdixaafid, marka waxay ku tusaysaa fahan xumada iyo siday isu magaciis aysan isu fahansanayn. Markaasa mashaakil ka imaanaya, walaal.
Dagaalka dib baa ugu noqonayna iyo khasaaraha kala duwan ee labada dhinacba. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaad akhriday, gadaashaadana yaala buwaag fara badan oo dagaalka ayada dagaalada adduunka soo maray kuwii ugu caansanaa. Waxaynu ognahay dagaalku kama soo haro qorshayn intaadan duulinba, ama markaasaad guulaysataa adoon weli dagaal teginin, ama guul daraysataa. Markaad eegtid diyaaradahan ama shimbirahan Maraykanka lasoo daadinayo, Hormuus oo xiran, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan Trump waa u jabay, laakiin qaraxyo iyo duqeyn arxan darra ah ka wada bariga Iiraan gudaheeda ka wada, dal fara badan oo maataa lagu dilay, dowladdii iyo shacabkii ay isku dhowaadeen, shacabkii lahaa waa kacayaan oo waa gadoodayaan markay arkeen hantidoodii, canshuurtooda la burburiyey, ay dowladdii dhinaceeda aadeen. Halkaa xisaabta la isku dhufsaday ma waysan ahayn mid maran habaabsan oo aan marnaba ka turjumaynin xaqiiqada, mise waxaanan ogeyn baa jirto oo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku intaa waa ka facaya aragti weynta?
Cabdixaafidow, waa sidaad u sheegtay. Horta ismaandhaaf baa jira. Ismaandhaafkuna laba meelood buu ka jiraa. Dhinacna waa dhinaca istiraatiijiyadda iyo sida ay Maraykanku dagaalkan iyo Israa'iiliyiintu ay qorsheeyaan, ay rabeen intuu socdo iyo waxyaalaha ay rabeen inay ku gaaraan. Waxna waa nature-ka ama waa sida Ilaahay u abuuray Iiraan iyo dadkeeda. Marka midda istiraatiijiyadda haddaan ku horeyno, Maraykanku wuxuu islahaa iyo wasaaradda gaashaandhigu dagaalkan wuxuu socon doonaa waqti yar, madaxda la layn doonaa. Cabdixaafidow, waxay u fakerayeen, waxaa jira waxaan leeyahay perimeterka, yani oo siduu u samaysan yahay. Waxaa leeyahay perimeterka inta horena waa u dheerdhahay, inta hoosena waa u ballaaranta. Marka leadershipka marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa markii shaygu uu qof ka bilowdo oo ay mabaadii camal oo kala tahay, meel buu ka bilowdaa, inta saruu u ballaaran yahay. Laakiin markii ay tahay dictatorship oo kale, sida kaloo loo rogo waxa weeyaan oo ahoo qofkaasunbaa sheekadu ka bilaabataa, isaga haddii la waayana waxa kaloo dhan way burburayaan. Marka strategic ahaan sida ay u samaysan yihiin Iiraaniyiintu waxa weeyaan waa perimeterka oo dhinaca kale loo rogay. Waa mabaadii bay ku salaysan tahay, yani Ra'yigooda iyo aragtidooda iyo ideologygooda. Waxayna aaminsan yihiin qofka dhintaa inuu shahiid yahay, meel ka sarrayso oo uu gaari lahaa aysan jirinin. Maraykankuna waxay islahaayeen oo ujeeddadoodu ahayd iyo Israa'iiliyiinta, haddii qofka ugu sarreeya aad assassinate garaysaan ama cidda ugu sarraysa aad eliminate garaysaan, Cabdixaafido, waxaad ka takhalusaysaan mabda'a iyo dadka oo dhan. Marka waxaa dhacay yani underestimationka ama isfahandarradaas baa jidha, Cabdixaafido. Marka dagaalada marka la eego, bini aadamka waxaa ugu xun baa layiri cadowgaaga oo aadan garanayn siduu yaalo. Cabdixaafido, waxaan xasuustaa ninkii Ingiriiska ka ahaan jiray 1937kii la dooran jiro oo la dhihi jiray Neville Chamberlain, oo markuu la xaajoonayay ninka la yiraahdo Hitler inta uusan ku duulin Sudetenland, wuu underestimate garayay baa le. Marka haddii aad buugta taariikhda dib u akhridid, markii uu kusoo noqday London wuxuu yiri: "Aniga Hitler waa isu soo aragnay, waxaan kusoo heshiinay inuusan maaragtay uusan weerari doonin Sudetenland, waana ku qancay, si fiican isaga seexda." Wiig ka bacdina wuxuu sameeyey Hitler inuu weeraray Sudetenland oo uu u invade gareeyey Maraykanku. Marka waxaa jira quotation uu lahaan jiray nin philosopher oo la dhihi jiray George Santayana, jaamacaddan Harvard wax ka dhigi jiray, oo la yiraahdo "Dadkaan taariikhda akhriyin marka dambey cambaareeyaan", af Soomaaliyaan haddii aan u turjumo, Cabdixaafidow. Marka Trump ma aha nin taariikhda akhriya, dadka cabinetkiisa oo isaga la joogana dad wax yaqaana maaha, Cabdixaafidow. Tusaale ahaan, ninka wasiirka gaashaandhigga waa major oo districtgan la yidhaha DC, Washington DC oo ay caasimadu tahay, cost waxaa la yidhaahdo wuxuu ku jiray guardkooda, waa laga cayriya shaqada, they kick him out. So reer Minnesota uu ahaa, laakiin halkaasuu ka shaqaynay.
Wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth.
Wasiirka gaashaandhigga waddanka Maraykanka. Marka waxay ku tusinaysaa dadka la talinaya iyo dadka la shaqaynaya inaysan ahayn dad yani si fog u fakaraya oo ay yihiin dad un maaragtay boqorka iyo ninka meesha haysta sida iyagu arkaan raaligelinaya. Cabdixaafid, waxaad kaloo ku darsataa ninka Joint Chief of Staffka wuxuu ahaa three star general, uu retireay. Wuxuu ahaa baa nin xagga racist ah oo aan ahayn maaragtay dadka intellectualka aadka u fiican. Trump baa soo celiyey, wuxuuna u soo celiyey waxaa leeyahay Trump dadka taageersan oo Make America Great Again buu ahaa. Sideedana dagaalku dee wuxuu ku bilowdaa ama uu ku dhammaadaa waa objectiveka iyo istiraatiijiyadda iyo tacticga. Marka Maraykanka waxaad moodaa saddexdaa waxyaaloodba inay ka khariban yihiin. Objectivekoodii ma gaarin, istiraatiijiyadoodii waa xumaatay, yani resultigii ka dhashayna say u maareeyaan ma garanayaan. Marka Cabdixaafidow, waxaad moodaa dagaalkii koobaad adduunka markii la assassinate gareeyey ninkii Austria Hungary u ahaa, maxaa la yidhaha, crownka, wixii dhacay oo kale oo yani dagaalku waxaa la yidhi moogtahay balaayadu waxay leedahay dhagal la qabto male daba la qabto. Bini aadamkuna waxay yidhahdeen wax la predict gareeyo oo la qiyaaso waxa uu ku dhammaanayo iyo halka uu ku dhammaanayo dagaal baa u liita, waayo waa dhala jabtay oo kale, say noqon doonto shapekeeda iyo nooca u noqon doono lama garanayo. Marka Cabdixaafid, waxaad moodaa Maraykanku inuu halkaa ku
Adaa ku watee, 48 saac buu hadda u qabtay oo ku aadan habeenka Salaasada lagu soo foodla, haddii la yidhahdo 8da fiidnimo Eastern Time. Ballamo hore ayuu qabtay, wuxuu ka fuliyena ma lahan. Maxaynu ka filan karnaa ballanqaadkiisaas iyo cagajuglayntiisaas, hanjabaadiisaas?
Cabdixaafido, waxaa la yidhaha Trump weligii ballan uu galay ma oofin, noocay doontaba ha noqotay. Shalay wuxuu lahaa yani, maanta wuxuu leeyahay yani Ilaahay baa weyn. Shalay wuxuu lahaa yani af kaluu ku hadlay, barri I don't know wuxuu ku hadli doono. Waxayna muuqataa, Cabdixaafidow, inuu isku dhex yaacay oo uusan aragti baashiisu aysan ishaysanin, isku dhex yaacsan tahay. Marka waxaa laga fili karaa wixii Trump laga fili jiray laba midkood: waxa aynaan hadda maskaxdeenna ku jirin inuu sameeyo iyo dee inay iska noqoto same oo same wixii uu maaragtay Trump sheegi jiray oo iska awalba cabdirabaqashka ahaa. Labadaa midkoodun bay noqon doontaa, laakiin objectiveka laba waxyaalo, Cabdixaafid, isma bedelaya. Iiraan ma sii daynayso Hormuus.
Waayo, intaan dagaalku bilaaban shidaalka iyo hantida soo galaysay mid ka badan baa soo galaysa. Waa kow. Midda labaad, Cabdixaafidow, gacanka Hormuus awal wuxuu ahaa meel u furan bini aadamka oo dhan oo lagu maamulo sharciga maaragtay United Nationka udhexeeyaa ma jiraan. Haddaad rabtaan inaynu wada dunnana, aynu wada dunno, kulligeen oo dhan waa israacaynaa, khasaaraynu wada gelaynaa ama waynu wada faa'iidaynaayo nadaayi. Cabdixaafidow, waxyaalaha hadda markuu lahaa wadahadal baa noo socda iyo waanu maaragtay dad baana dhexdhexaadinayay, su-aalaha muhiimka ah Iiraaniyiintu keenayaan waxaa weeye: Maraykanku waa inuu joojiyaa wax allaala waxa dagaal iyo dhibaho uu wado, mar dambe inuusan ugu xadgudbi doonina waa inuu sameeyaa, wax allaala wixii khasaarena gaarayna waa in magdhowna laga siiya, gacanka Hormuusna waa inuu noqdaa meel annagu aan leenno aynu ka talin. Saddexdaa markii Maraykanku oofiyo, dagaalku waa ogolahay in la joojiyo. Marka shalayto waxaa laga wada hadlaya nuclear, waxaa laga wada hadlaya in madaxda la bedelo, waxaa laga wada hadlaya Iiraan inay miiska wada hadallada kusoo noqoto. Intaasoo dhan meesha hadda waa ka baxeen. Cabdixaafidow, wadamadan Carabta oo hadda Golfka ahna noloshoodu waxay ku tiirsan tahay gaaska. Waxyaalaha ay isticmaalaan oo biyahana 90%, 40%, 70%, 100% biyaha waxaa laga sifeeyaa badda. Waana waktigii kulaylaha ahaa hadda, Cabdixaafidow, dadku in biyaha ay cabaan ay ku noolaadaan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin koronto, maaragtay, mukeyfyada iyo waxyaalaha isticmaalahayaan. Cidna diyaaru maaha haddeer noloshu inay tagto. Marka culayska ugu weyn ayagu hayeysaa. Strategic ahaanna waxaad moodaa cidda ugu dhibta ugu badan oo ay gaadhay oo fashilmay inay iyaga yihiin. Marka Iiraan waxay taagan tahay ama waa wada dhimanayna ama waa wada noolaanayna.
Waayahay, haddii aynu eegno marka la qiimeeyo dhinaca khasaaraha labada dhinacba, markii noqoto dhinaca weerarada militariga ee howlgallada militariga labada dhinacba ay wadaan, markaynu eegno dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda, markaad saddexda dhinac ka eegtid, khasaaraha ugu badan ayuu u badan yahay?
Cabdixaafida, wuxuu u badan yahay dhinaca Maraykanka. Waxaad dareemaysaa Maraykanku markii dagaalkii labaad oo adduunku uu dhammaaday isagaa sameeyey waxa la yidhahdo World Orderka. United Nationka waxay ku taallaa headquarterkeeda Maraykanka, World Bankigu wuxuu ku yaallaa headquarterkiisu Maraykanka, IMF waxay ku taallaa maaragtay headquarterkeeda Maraykanka, NATO ayagaa sameeyey. Adduunyada sharciyadan hadda iyo waxyaalahan kala dambaynta ah oo lagu maamulayo oo dhan wuxuu ahaa wax Maraykanku ay initiate gareeyeen ama iyagu ay bilaabeen. Haddii marka awooddiisii iyo xooggiisii iyo dhaqaalihiisii uu dhumo, horta adduunyada oo dhan buu wada gaaraya. Cabdixaafid, waxaad la socotaa lacagta dollarka meel kasta adduunka laga isticmaala, wadamo badan bay national currency u tahay, hadda Soomaaliya ka mid tahay. Haddii marka dhaqaalahaasna wuxuu ku tiirsan yahay, asal u ah, waa batroolka wey. Waa inakii dhowr jeero hore ku celinay oo niri batroolku waa wadnaha, lacagta dollarkaahuna waa dhiigga. Haddii wadnuhu istaago, dhiiggu ma shaqaynayo. Haddii maaragtay dhiiggu istaagana, ma shaqaynayo wadnuhu. Labadoodu marka waa wax isku xiran weye. Marka bal qiyaas wax allaala wixii uu ahaa wadnaha haddii waxun soo gaaraan ama arteryada ama meelaha halbowlayaasha ahu ay mudo istaagaan, waxa weeye dhiiggu sidii la rabay uma shaqaynayo. Marka waxay ku tusinaysaa, Cabdixaafidow, 20% wadnihii wixii uu ku shaqaynayay baa bildhan taagan. Marka dhibta soo gaaraysa dhaqaalaha adduunka waa dareemi kadhaa iyo halka uu marayo Maraykanku. Marka waxa ugu weyn oo ku dhacaya waxaa weeye dhaqaale ahaan in mushkila u gaadho kow, siyaasad ahaan iyo strategic ahaan ay mushkila u gaadho Bariga Dhexe. Cabdixaafidow, meelaha waddamadan hadda uu Maraykanku baseska ku leeyahay dhaqaalaha ugu badan buu ka samayn jiray. Haddii marka ciddii uu la joogay ay aragto, bal iska badaa inay wax tadha, inay culays ku tahay, oo hadda maanta waxaa la weeraray, maxaa la yirahdaa, meeshii biyaha lagu sifayn jiray Kuwait, waxaa la weeraray Qatar, waxaa la weeraray meesha la yiraahdo Imara. Marka dadka meeshaa degan yani way isweydiinayaan: war Maraykanku muxuu inoola joogaa, muxuu ina taraya hadduusan xataa bal wuxuu ina taro ina difaaca iska daaye, mashaakil iyo dhib uu inoola yimid. Cabdixaafid, waxaa kaloo ku darsataa dadku waa dad wax akhriyayo bini aadan, waxay og yihiin hubkii hubkan lagu difaaci lahaa in Israel loo qaaday. Waxaad kaloo xasuusataa, Cabdixaafid, oo Maraykanku wuxuu joogaa Pacifica oo ay Maraykanku leeyihiin khatarta ugu weyn oo nagu soo socota qarniga 21aad Waa China oo rabta inayna bedesho. China wuxuu ku yaallaa Pacifica, Cabdixaafidow. Wadamadan Japan iyo South Korea iyo, maxaa la yidhaha, Taiwan oo China ka tirsan laakiin u dhaqanta siday madax bannaan tahay, waa meelaha Maraykanku dee halbowlayaashiisa dhaqaale ka mid ah. Cabdixaafidow, waxaad kaloo la socotaa chipta ama taleefon ha ku jidho ama gantaal ha ku jidho ama waxaa la yidhaha gaari ha ku jidho, chipta adduunka oo dhan 90% kambani ku yaalla Taiwan baa sameeya. Haddii marka China qabsado ama uu ku yeesho awood ama ay arkaan waddamadaasu inaysan iska dhicin karayn, waxa keliya u furan waxa weeyaan inay la heshiiyaan. Marka haddii Pacifica lagaga adkaadana, wuxuu dhuminayaa strategic objectivekii ama strategic ambitionkii uu adduunka ka lahaa. Haddii Bariga Dhexe lagaga adkaadana, wuxuu dhuminayaa leveragekii dhaqaale oo adduunka uu ku lahaa. Waana labada waxyaalood oo keenaya waddanku inuu dumo. Kow, haddaad u duntid dhaqaale ahaan iyo haddaad u duntid yani strategic ahaan, labadaba mashaakilka ayay keenaysaa oo waxay keenaysaa dee waddanku inuu si deg dega u dumo. Waana waxyaalaha boqortooyooyinka markaan taariikhda dib u akhrida, Cabdixaafidow, keenay inay boqortooyo kasta dunto. Cabdixaafidow, intaa haddaan kuugu daro, waxaad xasuustaa Ingiriisku London lama qabsan, laakiin wuxuu ka dumay oo adduunyadoo dhan markuu haystay oo ay dhihi jireen calanka Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska qoraxdu kama dhacdo ilaa uu joogay Australia to Maraykan. Wuxuu ka dumay waxaa weeyaan dhaqaalihii lagu wadi lahaa mashaakilka jira ayaa istaagay. Strategicallyna waxa weeyaan wuu u fashilmayo dadka sidii uu u beerlaxowsan lahaa ama uu ula sii joogi lahaa, cid walba way nacdo, naga tag bay yidhaahdo.
Waayo, hadday laba su-aalood gabagabadii ku jirta, daawadayaal soo dhawaada, waqtigiina iyo ra'yigiina ay kaga mahad celinaynaa. Waa midda koowaad ee warar isa soo taray ayaa jira oo odhanaya markaas, inkastoo aan la caddaynin, dowladda dalka North Korea ayaa hub casriya siisay Iiraan baa laleeyahay. Ruushka iyo Shiinahana aad iyo aad baa loo tuhmayaa, gaar ahaan dhinaca teknolojiyadda. Maxaynu kala soconnaa oo ay markaas garaba oo ay siinayaan ama taakulayna ay siinayaan, mise waxaasoo wax jira ma ahan? Aragtidaadu waa maxay?
Cabdixaafidow, arrinta horta North Korea gantaalkan hadda Fatax la yiraahdo oo ay Iiraaniyiintu leeyihiin, asalkiisa North Korea iska lahayd. Markii North Koreanka, waxaad og tahay, hadda ayaan dhawed waxaan joogay Seoul, caasimadda South Korea. Marka diyaaraddu kacdo, intaysan yani hawada qabsan, waxay dul madhaa meeshan la yidhaha 38 parallel oo ay ku dhowdahay, yani aad bay isugu dhow yihiin labada Kuuriya, isku waddan bay ahaan jireen. Marka Kuuriya waxay markii cunaqabataynta lagu soo rogay, Iiraaniyiintu waxay siinayaan lacagta iyo shidaalka. Gantaalka marka Fataxa la yirahdo, waxaa la yidhahdaa asalkiisu wuxuu ka yimid halkaas. Sideedana waxa laysi siinaya waa technology, waa sida shaygan loo samaynaya, ma og tahay, oo loo tumayo, laysugu aadinayo, loo hagaajinayo.
Aqoontii.
Noloshoodu, yes, noloshooduna waa isku xiranta. Oo waxaa hadda China u daraaseynaya Maraykanka waxaa weeye, markaan ogaado weaknesskaaga oon raba inaan dhib kugu sameeyo, waxaan dee fiirinayaa subaxdii goormo guriga ka baxaa, xaggee buu fariistaa, yuu la sheekaystaa, yuu saaxiib la yahay, xaggee wax ka soo galaan. Waa in mogta daraasad baan samaynaya. Marka yani markii dagaal dhaco, sidaas kalea laysu daraaseynaya: hubkoodu meeqa waaye, maxay samaynayaan, gantaaloodu intee gaarayaan, maxaa la samay. Marka nolosha North Korea iyo nolosha Iiraaniyiintu way isku xiran yihiin xagga strategiga, iyagoon isku diin iyo isku caqiida iyo isku waddan midna aan ahayn iyo geographically. Taas waa taasoo inay caawinayaan aad bay ugu badan tahay, ay ka caawinayaan weliba maaragtay gantaalahan iyo waxyaalaha iyagu ay xariifiinta ku yihiin. Waxaa soo haray Ruushka iyo Chinaha. Sidaan mar horeba sheegnay, Ruushku waxaa la leeyahay tactic ahaan buu uga faa'iidaya. Wuxuu rabaa Ruushku inuu si fiican u qabsado Ukraine, inuu waddamadan Eastern Europeka uu maaragtay influence ku yeesho, ay u arkaan inuu maaragtay ay asaga tahay meeshii xayndaabkiisa ahayd oon cidna usoo dhowaanin. Ruushku waxaa la yiri male imperial ambition, waayo dadkiisu waa si waaweynaanayaan, dhulkiisu waa weyn yahay. Maxaa la yidhaahdo, waddanku waa dictatorship oo nin keligiisa iska haysta, inkastoo nin xariifa yahay. Laakiin waxaa leeyahay way ka duwan yihiin Chinesku, waxay kaga duwan yihiin, dictator ha ahaadeen, Cabdixaafidow, laakiin communistiga nimankan meesha haysta waxay leeyihiin global ambition. Waxay rabaan adduunyadoo dhan inay qabsadaan oo ay ku qabsadaan si soft power, hard power maaha. Yani inay dhismaha waxaan ay dhahaan Belt Road waxaanay dhahaan oo ay maaragta adduunyadoo dhan ku dhisayaan. Waxay u badan tahay marka inay ka faa'iidaan dhinaca strategiga iyagu oo ay si fiican uga faa'iidaan. Noloshooduna waa isku xirantahay, Cabdixaafid, waa gatewayga. Cabdixaafid, intaan kuugu daray, waxaa jira quotation la yiraahdo "Ninkii Iiraan qabsada ayaa Asia qabsaday", oo Asian waxaa la dhihi jiray wadamadii hore oo adduunku ay dhihi jireen qofkii Asia qabsada raba inuu qabsado waa inuu Iiraan qabsada, waayo Iiraan waxay ku taallaa halbowlaha Asia, waana dad ilbaxoo dad aada u sarreeya. Marka haddii ay dhibu ku dhacdo Iiraan, Cabdixaafidow, waxaad dareemaysaa inay Asia o dhan wada gaaraysa. Cabdixaafidow, waxyar haddaan kuugu daro taariikhdan dib ugu noqono, markii uu shidaalka lasoo saarayay Iiraaniyiinta 1901-dii ilaa 1903-dii meelahaasaa la bilaabay baa nin Ingiriisa baa bilaabay oo William la dhihi jiray. Marka waxay ka fakarayeen reer galbeedku inay qabsadaan markasta. Taas way Shaah u keeneen, taas way 1952-gii ay u afgambiyeen Maxamed Musaad ninkii la dhihi jiray. Taas way marka kacdoonkan dhashay oo 70-gii dhashay waxaa asal u ahaa inay dhaqaajinaysay ilbaxnimadoodii iyo xorriyadoodii iyo dadnimadoodii oo lagu xadgudbay. Wadamo badan baana la ahaa inay maaragtay ay sii jiraan Iiraaniyiintu si iyaga laftigooda ay u badbaadaan oo ay moos ugu ahaadaan.
Waayo Dayib, gabagabadii, adigoo aada u mahadsan, marka aynu eegno Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan warka ka soo baxay ee odranaya "Naga suga surprise", maxaa lagu macnayn karaa ama wax la yaab leh maxaa lagu macnayn karaa? Hadal siyaasadaysan inuu yahay baa muuqata.
Cabdixaafid, waxyaalo badan baa laga malayn karaa. Waxaa laga malayn karaa sida dadka hadda wax qiyaasa ay sheegahayaan, adduunyadoo dhan nolosheeda waa isku xirantay. Hadda aniga magaaladan deganahay oo kale, power plantiga meel hal meel buu ku yaalaa, biyuhuna hal meel bay ku yaallaan. Waxaa dhici karta marka dad iyagu ay meelaha u jooga adduunkana. Waxaa la ogaada, Cabdixaafido, waxa lagu burburin karo meelahaasoo kale waa bahal yaroo maxaa la yidhaha drone ah oo intaanoo kale leh oo dhowr kun oo dollar joogo oo commercially available ka ah haddii qofku uu doono inuu gato. Uma baahna gantaal laga soo tuuray adduunka dabadiisa hadda. Marka waxaa dhici karta inay ama wax wadamada gudahooda ay ka samayn karaan meel kastaba ha noqotay, ama waxaa dhici karta waxyaalo kaloo aynan ogeyn oo maaragtay hadday noqoto halbowlayaasha. Waxa, Cabdixaafid, oo dagaalka ugu weyn uu ka socdo oonu ku dhammaan doonaa waa dhinaca dhaqaalaha wey, ama ha noqdo cyber ama ha noqdo conventional attack oo ku dhaco waddanka si toosa loo burburiyo meelaha halbowlayaashiisa, communicationka, korontada, biyaha, isbitaalada. Marka ma garan karo waxay sheegayaan oo hadda dee, laakiin qiyaasteena sida qiyaasayno waxaa dhici karta in meel kale oo aynan hadda aynan qalbiga ku haynin oo Maraykanka uu ku leeyahay daba waaweyn.
Haddii ay noqoto gudaha Iiraan, maxaa laga filan karaa? Meesha hadalka iyo meesha socdaalkaas wey.
Ha, waxaa laga filan karaa xataa in ay nimankanu waxay leeyihiin sayntiistayaal aad iyo aad u heer sarreeya. Waxaa la dhici karaa hataa inay ku dhawaaqaan inay nuclear tijaabiyeen oo ay haystaan, markaasna dagaalku waa istaagaya.
Dayib, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina, fikirkiina iyo taageeradiina intaba aad baa u mahadsantihiin. Dayib, intaa kaloo kale dib u kulmi doono, anigii Dayib iyo asxaabta oo dhan isku duuba waxaan idin leeyahay khiyaaray nabadgelyo.